Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, suma amaa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta doonayaa halkan inaan maaragtay kelmad ka idhaahdo isbeddelka waddanka ka dhacay iyo madaxweynaha cusub ee la doortay. Ugu horreyn, madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay waan u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa hawsha adag ee hor taalla ee dhinacyada badan leh in Ilaahay la garab galo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa khabiir, waa waayo arag, waa nin aqoon-yahana, waa nin aan dalka ka bixin, waa nin wixii khaldamay iyo wixii toosayba xogogaal ah. Waxaan rajaynayaa inuu yahay awood u leeyahay inuu wax badan wax ka qaban karo. Runtii waddanku halka xaaladda hadda uu marayay cid kastaa waa ogeyd, gadaal ayuu u sii socday. Ilaahay mahaddiis, meel fiican ayaa laga qabtay oo lagu soo gaaray. Waxaanay bedelay oo kursiga yimi Xasan Sheekh Maxamuud oo xogogaal ah, oo waddanka xogogaal u ah, waayo araga, khibrad badan leh. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan maaragtay toosinayo, wax badanna qabanayo. Runtii aadna waan u soo dhoweynayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna runtii way ku faraxsan tahay, waanay soo dhoweynaysaa. Intaan markaan ka gudbo, waxaan rabaa madaxweynaha inaan talooyin kooban u soo jeediyo. Awalan, mudan madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad cadaaladda ku shaqayso, cadaaladda ku dhaqanto, dadka iyo dalkana cadaalad ku dhaqdo. Soomaaliya waxaa 30-kaa sano burburiyey ka hor iyo ka sii horba waxaa burburiyey, 30-kan sanona ay maaragtay turunturada uga bixi weyday, waa cadaalad darro dhinac kasta leh. Mudane madaxweyne, waxaan marka kugu soo jeedinayaa oo aan kugula talinayaa, kugu naseexaynayaa in aad cadaaladda xoogga saarto, cadaaladda aad wax ka qabato, cadaaladda aad dalka ku dhaqdo. Waxa kale oo aan maaragtay kugula talinayaa in aad shareecada Islaamka, dad Islaam aynu nahay oo muslima oo sunniya, inaad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkana aad ku dhaqdo waddanka intii suuragal ah. Haddii aynu ku dhaqanno shareecadeenna Islaamka Ilahay inoo jideeyey, waynu ka bixi lahayn wakhti hore dhibaatadan. Waa hawl iyaduna ina hor taalla. Cadaaladda markaan leeyahayna uma jeedo garsoorka keliya, ee waxaan u jeedaa dhinac kasta ayaan u jeedaa, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag horumar, xag waxbarasho, wax kasta oo waxay u baahan tahay Soomaaliya cadaalad bay uga baahan tahay. Markaan ku soo dhowaado garsoorka, waa meelaha ugu badan ee Soomaaliya aafadu kaga dhacday. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad garsoorka keento dad leh aqoon diineed leh, yaqaana shuruucda Islaamka iyo siirada rasuulka iyo qadaaga iyo axkaamta Islaamka yaqaana inaad keento ee garsoorka dalka ayaan kugula talinaya, oo cadaalad maaragtay dadka ugu garnaqa, ugu garsoora, aadna ku ilaaliso oo ku kormeerto. Sababtu tahay cidda la weydiinaya qiyaamaha waa adiga. Oo aad meesha ka baxdo dad garsoorka ku shaqaysta oo sita buuggii la qoray 63-dii iyo lixdamaadkii oo uu ku qoran yahay xeer miiska u saaran yahay keliya. Taas muhim bay u tahay dalka iyo hogaamintaada iyo ummadda Soomaaliyeedba aad bay muhiim ugu tahay. Ummadda Soomaaliyeedna baahi badan ayay u qabtaa cadaalad inay hesho. Waxa keliya ku filanna ma aha kuraas, ma aha lacag, waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaalad baa deeqda, cadaalad baa ku filan. Taas markaan intaa uga gudbo, mudan madaxweyne, waxaa kaloo iyadana aan kugula talinayaa inaana dowladdaada ku soo darin kuwii dembiga shakhsigaa galay. Hadalkaagii waan dhegaystay horena, maaragtay xilligii kambeygana waad uga hadashay inaad tiri waa la iscafiyayaa, siyaasad isdabagal siyaasadeed ma jiro.
Laakiin taa waxaa ka gaara dadkii galay dembiyada dadka ka galay iyo dalka si shakhsi ah ee dhibaatada geystay, ee dilka loo tirinayo, ee burcadnimada loo tirinayo, waxa weeyaan inay cadaalad helaan. Waxaan aan madaxweyne kugula talinayaa calaa aqal inaanad xukuumaddaada ku soo darin oo xukuumaddaada ay ka dheeraadaan ayaan kugula talinayaa, oo ay dad nadiif ah oo xalaal ah oo wanaagsan oo aqoon-yahan oo aqoon leh inaad maaragtay dowladdaada aad maaragtay aad ka dhisto ayaan taasuna waa maaragtay iga talo iga naseexo, mudane madaxweyne. Waayo aragnimo badan, waayo aragna waa tahay. Ta labaad, Baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaankan siduu ku yimi iyo sida uu ku soo baxay waa waxaynu ognahay. Marka waxaan iyadana aan maaragtay kaagala talin lahaa, baarlamaankan ha ku ixtiraamin waan kula shaqaynaynaa, laakiin waxaad ku ixtiraamtaa dalka iyo dadka ayaynu wada shaqaynaynaa. Markay kula yidhaahdaan madaxweyne dalka iyo dadka ayaanu u wada shaqaynaynaa oo aanu kugu garab taagannahay oo kugu taageeraynaa, taa ku ixtiraam, laakiin ha ku ixtiraamin madaxweyne waa kula shaqaynaynaa. Waayo aragnimo badan iyo khibrad badan ayaan u leenahay Baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan xusuusannahay oo ognahay baarlamaankii 10aad ee kan ka horreeyey iyo sida uu u soo shaqeeyey iyo sida uu ahaa ee shantii sano ku soo dhammaystay ayaan xogaal ummadda Soomaaliyeed ay xusuusan tahay. Waxa aan maaragtay arrin dhacday 78-dii, 70 iyo 80 iyo 98-dii, madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim, xilliguu madaxweynaha Somaliland ka ahaa, ayaa waxa maaragtay shirar galay baarlamaankii xilligaa jiray oo mooshin bay diyaariyeen. Madaxweynaha maaragtay lagu kacay, waxaa la yidhi aan maaragtay impeachment ka keeno, xilka qaadisan ku keeno. 99% bay isku raaceen. Halkaa markay marayeen, madaxweynuhu campaign kama gelin, cidna uma dirin, wax kalena kuma isticmaalin. Wuxuu yeedhay dadkii markii hore iyaga soo doortay, dhaqankii, culimmadii iyo aqoon-yahankii Somaliland ayuu madaxtooyada ku casumay. Warqad risaalaysanana wuu sii diyaarsaday. Markii casumaadii ay ugu yimaadeen, warqaddii buu dhiibay. Wuxuu yidhi: anigu wixii aan soo qaban karay waan soo qabtay, warqaddan issilsilaadana iga qabta, cid hawsha sii wadana u soo magacaaba dalka. Halkaasaana wax marayaan. Warbixin buu siiyey. Marka iyagoo maaragtay la fahmay ujeeddadii iyo wixii dulicdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ka hadlayey, ayaa waxaa loogu jawaabay: madaxweyne, iscasili maysid, warqaddanna maaragtay kaama aqbalin, mana soconayso, hawshana adaa wadaya, warna naga sug. Waxaa loo yeedhay baarlamaankii baa sir lala galay. Runtii iyo xaqiiqdii iyo dhabti jirta baa loo sheegay. Waxaa loo caddeeyey, loo sheegay ninkaan waddanka u shaqaynayn haddaanu beddelaynaa. Waxaan filayaa inaad u shaqayso sidaas, ninkii waddanka u shaqaynaya la shaqayso, kii aan waddanka u shaqaynayna ummadda Soomaaliyeed aad u soo bandhigto. Taa waxaan uga gudbayaa oo aan doonaya hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo, mudane madaxweyne, ha noqon xawaalad mulkiile leeyahay, mulkiilihuna furii haysto. Waxaad noqotaa mulkiile isagoo haysta furayaashii oo dhan. Taasna waa kugula talinayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, shacab iyo dhaqanba iyo aqoon-yahanba iyo waxgaradba, in madaxweynaha cusub la iska rab taago, lala shaqeeyo, niyad sami loo soo dhoweeyo, loo duceeyo inuu Ilaahay hawshaas uu ku astiro. Maaragtay maanta uu mar labaad ku soo noqday, khibradda iyo aragnimadana uu u leeyahay, aana rajaynayo inuu dalku maanta meeshuu ku jiro ka saari karo, meel fiicanna u jahayn karo, inaynu maaragtay garab gallo una ducayno. Madaxweyne, khayr baan kugu rajaynaynaa, khayr baana kugu ducaynaynaa. Intaasuna waa iga talo iyo naseexo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saxaafadda idinna waa mahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.